Awoodaha iyo khayraadka dalka, kaasoo qayb ka ah kaasoo ay ka qayb galayeen wafdiye ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo khuburo ku xeel dheer arrimaha federaalka. Warkan waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyeenna Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo halkaasi jooga.
Kulankan isaga ah oo maanta ka furmay caasimadda dalka Jabuuti waxaa daahfuray xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macallin. Qodobada ugu waaweyn ee sida aadka looga doodayna waxaa ka mid ah federaalisimka iyo sida Soomaalida ay u qaadan karto, fahamsiinta dadka, iyo weliba qodobo kale oo iyagana ay ka mid ahaayeen wadaagga khayraadka iyo awoodaha. Ergada shirkan fadhida oo isugu jira wafdi ka socda dowladda federaalka, wafuud ka kala socda dowlad goboleedyada iyo weliba gobollada weli aan dhismin ayaa si weyn oga dooday qaybsiga khayraadka. Arrimaha salka looga dhigay waxaa ka mid ahaa is-aaminad la'aanta Soomaalida ka dhex taagan oo sabab u ah, ayaa la yidhi, inay wax wadaagaan, gaar ahaan marka laga hadlo khayraadka dabiiciga ah ee dalka ku jira. Sidoo kale waxaa la falanqeeyey oo la lafaguray arrimaha awood qaybsiga, waxaana amuurtaasi ay isku dayayaan wafdiga maanta meeshan fadhiya inay waafajiyaan ka hadalka mustaqbalka sanadka soo socda ee hiigsiga loogu magacdaray iyo wixii laga yeeli lahaa nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, sida loo wadaagayo awoodaha sare ee dalka, soo xulista golaha baarlamanka oo iyadana lafdhabar weyn u noqon doonta doodaha hadda jira. Dowladda federaalka ayaa waxaa aad loogu eedeeyey amaba loogu dhaliilay in ay ka gaabisay dhammaystirka maamulada weli doonaya inay noqdaan dowlad goboleedyo. Arrimaha lasoo qaadayna waxaa ka mid ahaa maamulka Khaatumo iyo weliba gobollada kale ee aan dhismin. Shirkan oo saddexda beri ee soo socota halkan ka socon doona ayaa sii gudageli doona arrimo waaweyn oo lafdhabar u noqon doona soo tooska siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan mustaqbalka halka uu ku socdo qorshaha loogu magacdaray hiigsiga sannadka 2016-ka. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, BBC, caasimadda Jabuuti.